Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Waxaad naga daawanaysaan Sahal TV iyo Galbeed Media. Muuqaalkan aad wad arkaysaan waa mid ka mid ahaa gabadh deegaanada Xarshin ka soo jeeda. Waxa ay gubaysaa waa calankii dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale xalay ayaan halkan idinku baahinay oo markaasi muuqaalka kooban ee calanka gubayso ayaan halkan idinkula wadaagnay, isla markaana in gabadhaasi kasoo jeedo deegaanadaasi Xarshin. Haddaba sidoo kale gabadhani waxay gubaysaa dariiskii ciidanka deegaanka Soomaalida. Muuqaalkaasi waxa uu gaadhay maamulkii deegaanka Soomaalida, calankii la gubayo, dareyskii la gubayo lagu tumanayo. Maamulkii degmada Xarshinna waxa ay soo saareen qoraal ay markaasi ku sheegayaan in muuqaalkaasi lagu sameeyey AI ama artificial intelligence, inkasta oo si khaldan ay markaasi u qoreen oo IA ay iyagu u qoreen, balse waxaas qoraalku wuu khaldami karaa. Laakiin sida ay degmada Xarshin maamulkoodu sheegeen, waxay sheegeen muuqaalkaasi in artificial intelligence lagu sameeyey, muuqaalkaasi oun ahayn mid sax ah. Haddaba sida hadda muuqaalka ka arkaysaan, muuqaalku waa muuqaal saxa. Sawiradan hadda halkan idinka muuqda waa gabadha calanka gubaysa ee arkaysaan. Dabagal badan oon ku samaynay waxaan soo ogaanay in gabadhani deegaanadaasi Xarshin ay joogto iyo tuulooyinka u dhadhow agagaarkaas. Arrinta kale ee iyadana la yaab kale waxa ay tahay in maamulkii deegaanka Soomaalida ay lacag dul dhigeen qofkii soo qabta gabadhaasi iyo halka ay ku nooshahay soo ogaada. Haddaba maamulkii deegaanka Soomaalida waxay marayaan heer ah in qofkii sharciga jebiya aysan iyagu awood u lahayn in ay qabtaan ama ay ka tallaabo qaadaan, ama goobta qofkaasi lagu arkay ciidamada amnigu ay gaadhaan si ay usoo xaqiijiyaan amniga una soo qabtaan qofka isaga ahaa ee dambiilaha. Haddaba maamulkii deegaanka waxa ay leeyihiin waa lacag baanu ku bixinaynaa qofkii ee qofkaasi soo qabta. Sidoo kale waxaa muuqata in maamulku qof hubaysan aysanba ku hagaagi karin. Sidoo kale qof hubaysan iyo beel hubaysan in uusan sharcigu qabin oo fartay doonaan ay qori karaan. Deegaanada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida soo qayb deegaanka ka mid ah ma aho, soo amniga kama xil saara ciidamada deegaanka iyo hay-adaha amniga. Soo maamulka deegaanka looma baahno in wixii halkaas ka dhaca iyaga si dhab aha ay u xaliyaan ama ay uga salgaadhaan. Maxay usoo noqnoqonaysaa dhibaatada Dacawaaley iyo deegaanadaasi Xarshin? Maxaa calanka loo gubayaa? Calankaasoo calankii dowladda deegaanka Soomaalida ma aho. Maxaa keenay in dariiskii ciidanka deegaanka ee amniga dadka shacabka sugayay sidaasi loogu tunto iyadoo maqal iyo muuqaal ah? Waa la yiri iyo saasay samaysay ma aha, waa iyadiioo maqal iyo muuqaal ahaa oo markaasi iska duubaysa. Markii hore oo ay maamulka degmada Xarshin ay beeniyeen muuqaalkii yaraa ee xalay idinla wadaagnay, haddana muuqaalo kale oo dariiskii gubaysa oo weliba kala nooc nooc aha ayaa hadda halkan idinka muuqanayay. Waayahay, sidoo kale waxaad ogeydeen in ciidankii deegaanka Soomaalida budhadh lagu weeraray, islamarkaana baabuurtii ay wadeen budhadh lala hor istaagay. Ciidankii ayaa la handadayaa oo baabuurtii lagala degayaa. Waa ciidan hubaysan oo dirayskii qabaa oo haykalkii dowladnimo ay ka muuqato. Sida aad ka arkaysaanba sawiraantan iyo muuqaalka hadda halkan idinka muuqda, ciidankii dad shacabha ayaa budhadh iyo baangada ku weeraraya. Haddaba waayo wax laga cabsada ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska la dhihi jiray maanta heerkaas ayay marayaan, halkaas ayaan u dambeysay. Waxay ku tusaysaa sida ciidanka deegaanka loo wiiqay, sida awooddii looga dhimay, sida maamulka deegaanku markaasi ay uga shaqeeyeen in amniga deegaanka uu baylaha noqdo iyo xuduudihiisa. Dhanka kale deegaanka Oromada ee xagga deegaanka Soomaalida ee qaybta Oromada uu la wadaago baylaha badan ayaa ka jirta oo ciidanka deegaanka gooba aysan gaadhaynin ayaa jirta oo dad shacab aha iyo Oromada uun ay ku dagaalamaan, sida meeshii warbixinteenii hore aan ku sheegnay ee Jinicsani. Waayahay, haddaba deegaanada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida waxaa loo baahan yahay in si dhab ah looga kuurgalo, in si dhab ah markaasi ciidamada deegaanku halkaasi ay u gaadhaan, in maamulku war cad ay ka soo saaraan in meeshani ay tahay dowlad deegaanka qayb ka mid ahaa iyo in ay ka goday, oo maamulka deegaanku ay si cad dadka ugu xaqiijiyaan.
In markaasi ay amnigaasi xaqiijinayaan oo gacanta ay ku haynayaan, qeyb deegaanka ka mid ahna ay tahay. Dhibaatada halkaasi ka dhacda deegaanadaasi in badan waa ay soo noqnoqotay. Dadkana, dadka deegaanadaasi ku suganna waxaa dhiirigelin u sii ahaa sida maamulku aysan ugu hagaagi karin ciidamadana halkaasi ee looga mamnuucay. Haddaba maamulka dowlad deegaanka Soomaalida waa in si dhab ah ay ugu kuurgalaan baa laleeyahay xaaladda deegaanadaasi Xarshin. Maamulka degmadaasi Xarshinna waa in laftigooda si gooni ah loo fiiriyo, oo dadkan ay difaacayaan waa dad iyaga ku hoos nool oo hawshanba ay isla ogyihiin. Haddii marba calankii oo la gubayo ay ku difaacayaan AI baa lagu sameeyey iyo artificial intelligency, hadday leeyihiin qofkaasi ma garanayno oo waa qof lagu been abuurtay, waa arrin markaasi muujinaysa in maamulka degmadaasi Xarshin ay wax badan ka ogyihiin dhacdooyinka sida maalinlaha uga dhaca deegaanadaasi Xarshin. Ciidankii ayaa la weerarayaa dabcan, oo arkaysa iyagoo hoganaya oo aan far dhaqaajinaynin. Haddaba dadkani dad uu sharcigu qabta ma ah miya? Dadka dhalinyarta ee Jigjiga ku sugan ma dadkaas oo keliyaha ayuu sharcigu qabtaa iyo gobollada kale sida Qoraxay ee Shabeelle iyo Afdheer? Haddaba haddii dadka deegaanada Xarshin aan tallaabo laga qaadin, maamulka deegaanka waxaa laga rabaa in ay warcad la imaadaan iyo inay gacanta ka taagtaan deegaanadaasi Xarshin oo ay dhahaan annagu kama talino iyo waa ma maamulno, iyo inay gacanta ku dhigaan oo dhacdo dambe aysan ka dhicin deegaanadaasi Xarshin. Ciidamada meesha lagu weerarayo waa meel ku dhac iyo fadeexad noocii ugu dambeysay ee ugu xumayd ee deegaanka Soomaalida markaasi kasoo gaadha deegaanadaasi Xarshin. Dacawaaley horay in badan oo ka mid a waan uga hadalay oo maamulka deegaanku kaba taliyaan, ciidamada halkaasi ma gaadhi karaan, kooxa maleeshiya beeleed ah ayaa halkaasi ku sugan, jabhada hubaysan ayaa jooga, dadka shacabkaa ayaa burir ku weeraraya ciidamada deegaanka haddii aagagaasi lagu arko. Oo sida aad arkaysaan taniyo shalay aan idiinsoo baahinaynaba, ciidankii ayaa farakugabad ahaa oo aagagaasi baabuurta xataa iyagu wata aysan mari karayn. Haddaba daawadayaal, arrinta Dacawaaley ee deegaanada Xarshin waa mid markaasi xasaasi ah, islamarkaana maamulku ay indhaha ka fiirsanayaan, loona baahan yahay in si dhab ah markaasi wax looga qabto, dadkana maamulku ay u caddeeyaan in arrintaasi ayna wax ka qaban karin iyo in ay wax ka qaban karayaan. Lama aqbali karo arrinta ka socota deegaanadaasi Xarshin. Maamulka degmadaasi Xarshinna waa kuwo laftigoodu gees ka raran ood moodo in arrimahani ay si weyn ula socdaan, dadkan laftigoodana ay og yihiin falalkani amni darrada ah deegaanadaasi ka samaynaya. Haddaba daawadayaal, muuqaalkani intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Daawashada muuqaalkan haddii aa halka nala soo gaadha, nala wadaag muuqaalka, sii sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadeen, muuqaalkana meel fog gaadhsiiya. Wixii kastoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkusoo gudbin doonaa idam Allah. Nabadgelya saaxiibayaal.